Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu hore uga soo hadalnay, innaga oo daba soconna mowduuca guud ee kulanadeenana ku saabsan yihiin, oo qofka muslimka ah iyo waxyaalaha diinta islaamku ay ka dooneyso amba uu ku noqonayo qof muslima oo waxtar ah oo naafic ah oo naftiisa iyo dadkiisa iyo intiisaba anfaca. Waxaanu ka soo hadalnay inuu noqdo mid caqiidadiisu ay saxiix tahay amba saliim tahay, oo shirki iyo riyaa iyo nifaaq iyo wax la mid a ka nabad qaba. Waxaynu ka soo hadalnay inuu noqdo mid cibaadadiisu ay sax tahay oo waafaqsan tahay sunnihii nebiga caleyh isalaatu wassalaam, ikhlaas iyo markaas yani niyad wanaagna ay leedahay. Waxaa kaloo maanta insha Allah aynu ka hadlaynaa oo laga doonaya qofka muslimka inuu noqdo matiin alkhuluq ama xasan alkhuluq, mid akhlaaqdiisu ay fiican tahay. Akhlaaqdu waa tiir weyn oo dubdhexaad ah oo islaamku ina faray. Akhlaaqdu macnaheedu waxa weeye, khuluqu sidiisaba waa sajiyadda iyo dabciga weeye, waa dhaqanka qofka bani aadamka ahi uu la yimaadaa khuluq la yidhahdaa. Waxa uu dabeeco ka dhigto ama dhaqan uu ka dhigto ama caadaysto ayaa khuluq noqonaya. Qofka akhlaaqdiisu waa noocaasa la odhanaya. Waxay u kala baxdaa markaa akhlaaq wanaagsan oo aad diinteena ku baaqayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku sifeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo akhlaaq xun oo aata diinteenu inaga reebtay, inaga nahiday, qur-aanka iyo sunnahaba ay ka buuxdo nusuusta inaga reebaysa. Saa darteed qofka muslimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Maxamed rumeeyey caleyhi salaatu wasalaam, ee maqlaya dhegeystay aayaadka Ilaahay ku ammaanayo akhlaaq wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan, kuna dayanaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo saaxibul khuluq alcadiima, waxaa laga doonaya inuu akhlaaqdaasi nebiga uu lahaa caleyhi salaatu wasalaam ka dhimbiil qaato, kuna dhaqmo, naftiisana ku anfaco. Fadliga iyo wanaagga akhlaaqda wanaagsan ay leedahay aayaad fara badan iyo axaadiis badan baa ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta sifaad buu badan buu ku ammaanay: Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ilaa aakhir alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo ku ammaanaya: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun. Aayaadkaas iyana waa aayaad kaloo fara badan weeye. Qur-aanka kariimka aad iyo aad bay ugu badan tahay aayaadka Ilaahay subxana wa taala kaga warramayo akhlaaqda mu'miniinta laga doonayo, iyadoo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku xogsiinayo ama isku cadfayo iimaanka qofka iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Sifaadka maarata qofka muslimka leeyahay si siman baa loogu sheegaa Ilaahay subxana iimaanka ku ammaano in akhlaaqdana uu ku xogsiiyo subxaanahu wa tacaala. Xagga axaadiista nabigeenu caleyhi isalaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad ayuu ula hadlay. Fadliga ay leedahay akhlaaq wanaaggu waxaa tusaalaha koowaad ka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku ammaanay inuu ahaa saaxib alkhuluq alcadiim. Faqaala jala sha'nuh: wa inaka la calaa khuluqin cadiim, ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu manaystay akhlaaq weyn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim, khuluqun cadiim, akhlaaq aad iyo aad u weyn oo martabadeedu sarrayso oon cidi dhammaystiri karin oon cidi gaari karin baa adigu leedahay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Allihii abuuray, allihii subxana wa tacaala doortay ayaa ku ammaanaya akhlaaqiyaadka uu leeyahay Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Aayaddaa macnaheeda ayaa asxaabta rasuulku waxay is idhahdeen weydiiya Caaisha radia allahu canha, waayo macno weyn bay daaran tahay. Akhlaaq baa nabiga lagu sheegay, weliba maarata yani waad ku sugantahay baa la yidhi, waad ku sifaysan tahay baa lagu yidhi. Akhlaaqaas waa akhlaaq aada u weyn baa Ilaahay subxana wa tacaala ku sifeeyey. Muxuu ahaa baa la yidhi? Khuluqu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, akhlaaqda nebigu adigaa la dhaqmay oo xaaskiisii ahaa, baladka Caashay ka warran baa la yidhi.
Waxay tiraa Caaisha radia allahu canha, yani meelay ka bilowdo iyo meelay ku dhammayso way ku ballaaratay Caaisha radia allahu canha akhlaaqda nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Dabeedna way soo koobto, xikmaddii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey bay ku soo koobto. Waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan," bay tidhi. Akhlaaqdiisa haddaad doonaysaan, qur'aan ku ahaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Yacni qur-aanka dib ugu noqda, waxaa la yaala waxa wanaaga ee qur-aanku uu sheegay nebigu u lahaa sala allahu caleyhi wasalam, waana ku dhaqma. Waxaa la yaala waxa xumaan ah ee qur-aanku inaga nahiyey ama ummadihii hore uu ka sheegay ee maarata yacni inaynu ka feejignaano Ilaahay inooga soo qisooday, taana nebigu uu ka fogaa caleyhi isalaatu wasalaam. Marka way soo koobto, waxay tii: "Kitaabka qur-aanka ah dib u akhriya, kitaabka qur-aanka ah ka dhex baadha." Nebigu alayh salam kitaab qur-aana ayuu ahaa. Waxaa kaloo lasoo wariyey inay tidhi: "Wa kaana qur'aana yamshi bayna annaas," bay tihi. Nebigu alay slam wuxuu ahaa qur'aankii oo dadka dhex soconaya. Qur-aanku hadduu yahay maarata yani musxafka aynu hayno ee aynu akhriyayno, nebigu alayh sala slam wuxuu ahaa tarjumaan buu ahaa, yacni waaqiciyan buu nebigu u muujiyey, ficiliyan buu u qabtay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka qur-aanka laftiisii oo shaksi ah oo dadka dhex lugeynaya buu ahaa bay tii nebigu sala allahu aleyh wasalam. Inagana Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna yidhi: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Nebiga Ilahay waxaa idinku sugan inaad ku dayataan deesho wanaagsan. Waxyaalaha lagaga dayanaya ugu horeysa akhlaaq wanaagga nebigu uu lahaa sala allahu aleyh wasalam ayaa ka mid ah. Nebigu sala allahu aleyh wasalam isagoo tilmaamaya fadliga iyo darajaadka lagu gaadhayo akhlaaq wanaagga, waxaa nebigu sala allahu aleyh wasalam: "Ina min axabikum ilaya wa aqrabakum licindii majlisan yowma alqiyaama." Kuwaan idinku jeclahay qiyaamahana majlis ahaan iigu soo dhow ee darajada nebigu gaadhaya sala allahu alay slam ugu soo dhowey, axaasinukum akhlaaqan buu nebigu alay slam yidhi. Axaasinukum akhlaaqan, kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan ayaan ugu jecelay buu nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ummadayda kuwaan ugu jecel waa kuwa akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan. Ummadayda kuwa qiyaamaha iigu dhoweyna waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan buu nebigu sala allahu aleyh wasalam. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa lagu ammaanay akhlaaq wanaag, iyadoo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu cibaadaysanayey oo cibaadadiisa soomkii iyo salaadii iyo sakadii intaba uu la imanayey iyo jihaadkii, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ammaan ugu dooray inuu ku ammaano: "Innaka la calaa khuluqin cadiim." Ilaahay subxaana wa tacala isagoo tilmaamaya akhlaaqda nebiga uu lahaa sala allahu aleyh wasalam aynu kaga dayanayno, waxaa Ilahay subxana wa taala ku yidhi nabiga Maxamed sala allahu aleyh wasalam: "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik," ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Naxariis Ilaahay kugu beeray iyo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay kugu beeray subxaanahu wa tacala, Nebi Maxamedow, ayaad ugu dibicsantahay asxaabta rasuulka, oonay dhibaato kaala kulmahayn, oonay afxun kaala kulmahayn, oonay dhagacda kaala kulmaynin. Walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo macnaa dabeecad adag oo dabeecaddiisa maanta dadka isku dhacayaan, khaliida alqalbi, oo qalbigiisuna adag iyo bilaa naxariisa, haddaad kaa ahaan lahayd ba Ilahay subxana wa tacala yidhi, lanfaduu min xawlik, way kaa tegi lahayd dadkao dhami. Dacwaddaad waddo iyo risaalada xaq aheed waddo iyo diin islaamka Ilaahay kuu soo dhiibay cidba kaama dhegeysateen, cidba kaama qaadateen haddii dabeecaddaada ay xun tahay. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam diin xaqana wuu siday, akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay ku beeray, Ilaahay subxana wa tacala ku beerayna Ilahay wuu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga laga so wariyey sala allahu aleyh wasalam in uu yidhi: "Ina Allaha tacaala jamiilun yuxibu aljamaal wa yuxibu macaali alakhlaaq wayakrahu safaasifaha." Waxaa nabigu sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay waa jamiil subxaana wa tacaala, Ilahay waa qurux badan yahay, quruxdana Ilahay waa jecel yahay. Ilahay subxana wa tacala waxaa kaluu jecel yahay macaali alakhlaaq, akhlaaqda tida sarraysa, dhaqanka wanaagsan ee deeqsinimada iyo raxmadda iyo dulqaadka iyo sabirka iyo cafiska iyo ay ka midka yihiin ayaa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu karhaa oo Ilaahay necab yahay akhlaaqiyaadka liita ee ay ka mid tahay macnaa bakhaylnimada iyo muxuu ahaa yani qofka qof walba isku maraya, cadhada badan iyo aargoosiga iyo xasadka iyo xiqdiga iyo caloolxumada iyo waxyaalaha la midka ah. Ilahay waa necab yahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa kaloo yidhi: "Maa min shayin Athqalu fi miisaan alcabdi yowma alqiyaama min xusni alkhuluq, nabigu sal alay slam. Qiyaamaha miisaanka marka la isugu yimaado ee qof walba camalkiisa iyo xasanaadkiiyo sayi-aadka loo miisaamayo, ma jiro shay miisaanka addoonka maalintaa loo saarayo kaga culus akhlaaq wanaagga. Hadda salaaddii baa joogta, oo sakadii baa joogta, oo sadaqadii baa joogta, oo wax oo dhan baa jooga. Wuxuu nabigu lehy sala allahu aleyh wasalam, shay miisaan la saaro oo miisaanka xasanaadka maaragtay la saaro oo akhlaaq wanaagga qofka uu la yimi bani aadamka kula dhaqmay ka wanaagsan ama ka culus maalinta qiyaamaha lama imanayo addoonkaas. Akhlaaqda wanaagsan waxa weeye waa midhihii maarata yani cibaadada oo dhan weeye. Maxaa yeelay salaadu iyo sakada iyo soomka iyo xajku akhlaaqiyaadkay beeraan, himaarta laga goosanaya ka mid tahay. Matalan salaadda markaynu kaga bilowno, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda midhaha laga goosanaya waa maxay laga helayaa? Marka maarata xasanaadka Ilahay kuu beeranaya subxaana wa tacaala iyo darajaadka jannada ku helaysa laga yimaado, dhaqanka adduunyada ayay wax ka bedelaysaa baa Ilahay leey subxana wa tacala. Tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, wixii xun iyo munkarka, hadalka xun iyo ficilka xun iyo qofka salaad saxa ahi wuu ka baydhaa, salaaddaa ka nahiyeysa. Zakadii waxa weeye bukhligii iyo gacanadaygii iyo maarata waxyaalihii noocaasa baa lagu saarayaayo, wata Ilahay subxana u kala qaadaya laleeyahay tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa waxaysasan iyo takaaful ijtimaaci weye, waa tacaawun cala albiri wataqwa weeye Ilahay waajibiyey subxaana wa tacaala. Soomku waa la midoo qofku markuu gaajoodo waxa weeye wuxuu dareemaya walaalihiisii fuqarada ahaa gaajada haysa uu dareemaya. Walidalik baa rasuulku sala allahu alay slam tilmaamaya qofku markuu afurayo, hadduu qof afuriyo ama laba qof afuriyo, inay markaasi ay ka dhigan tahay in maarata yani cidqi min annaar Ilahay ka siiyo subxaana wa tacaala. Marka dhammaan cibaadaadka o dhan waxay beerayaan akhlaaqday beerayaan. Saa darteed baa miisaanka xasanaadka waxaa ugu cuslaaday akhlaaq wanaaggii. Nebigu caleyhi isalaatu wasalaam waxa uu ku ducaysan jiray: allahuma hdina liaxsan alakhlaaq laa yahdi liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha laa yasrif canii sayi'aha ilaa anta, buu nabigu ohan jiray sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ow akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni oo i garansii oo i waafaji, maxaa yeelay akhlaaqda wanaagsan adiga cidaan ahayn ma bixiso, adigunbaa Ilaahay oo addoomaha waafajiya oo garansiiya oo karsiiya. Ilaahw akhlaaqiyaadka xunxun iga leexi oo iga baydhi, Ilaahu cid kaloo baydhin kartaa oo iga badbaadin kartaa ma jirta, adigu iga badbaadin nabiga ohan jiray sala allahu aleyh wasalam. Akhlaaq wanaagga waxaa ka mid ah sabirka. Matalan haddaynu aayad qur'aana soo qaadano, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay tusaale ahaan qofka dhibaato kuula yimaada adiga ee adiga aflagaado iyo cay iyo gardarro kuula yimaada inaad wanaag ugu bedesho oo sabir ugu bedesho ood ixsaan ugu bedesho. Arrintaas waa arrin adag weeye. Qof kuusoo gardarooday, kuu soo badheeday, adiga muxuu ahaa yacni gardarro kuula yimi iyo xumaan ayaa lagu leeyahay, adiguna wanaag ugu bedel. Marka nafta bini aadamka way ku adag taas. Ilahayna qur-aanka wuu ku sheegay subxana wa taala inay ku adag tahay, laakiin Ilahay wuxuu saa yeela: idfac bilatii hiya axsan asayi'a faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxaa Ilahay leeyahy marka xumaan lagugu sameeyo adigu wanaag ka horgee oo wanaag qofka ugu bedel oo sidaa yeela ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waxaad arki doontaa baa Ilahay subxana wa tacala yidhi shaqsigii cadaawadda kuu hayey ee xumaanta kuula soo bareedhay gafi kugu sameeyey ayaad arki doontaayo intuu isa soo maartay mirto oo dib markaa isagu isa soo canaanto oo isagu dib soo xisaabtamo, saaxiib wanaagsan oo ku jecel oo kuu qalbisan buu kuu noqon doonaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Wuu isbedeli doonaa, isagaas xukumi doona. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Laakiin Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Inaad ku dhaqaaqdo wanaag adigoo xumaan lagugu samaynayo, arrintaas arrin fudud maaha baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, dad sabir badan ayuunbaa saasoo kale yeelo la kulma oo sidaas sameeya. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, mid nasiib weyn leh oo Ilaahay deeq weyn siiyey subxaana wa tacala. Akhlaaq wanaagu waa deeq weyne, kaasunbaa samayn kara baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Qofka hadduu sidaa yeelana darajaad fara badan ayaa uu helaya. Wakaa markaa rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam: Ilaahu adunbaa ku hanuunin kara oo garansiin kara, Ilahu adigunbaa ikarsiin karee inaan akhlaaq wanaagsan sameeye, Ilahu ikarsii. Qofka muslimka in ducadaa nabigu noo suneeyey sala allahu alay wasalam inuu ku ducaysto ayaa laga doonaya. Nabigu sala allahu alay slam axaadiis badan buu ka tilmaamay. Waxaa ka mid ah: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum akhlaaqan axsanuhum khuluqan, wa ina xusna alkhuluq layabluqu darajata asaa'im, wa ina xasana alkhuluqi layabluqu darajata asaa'im Darajata asawmi wazakaat buu nabigu alay slam yidhi. Waxaa nabigu lehy sala allahu alay wasalam, iimaan mu'miniinta waxa ugu iimaan badan, iimaanku darajaad buu leeyay, yaziid wa yanqus, marna kor buu u kacaa, marna wuu nuqsaamaa. Waxa ugu iimaan badan oo iimaankiisu kaamil yahay, akmalu lmu'miniina iimaan ba nabigu alay slam yidhi. Waxaa ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran oo ugu maarata tiro badan amba ugu xoogan, iimaankiisu ugu xoogan yahay mu'miniinta waxa ugu iimaan badan baa nabigu yihi sala allahu alay slam kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan ayaa ugu iimaan badan. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa lagu gaadhaa darajada soomka iyo sakada lagu gaadho ayaa lagu gaadhaa nabigu alay slam. Xadiiska nabigu sala allahu alay wasalam nin baa u yimi, wuxuu ya rasuul allah awsini, dardaaranaysiibu nabigu alay slam yidhi. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu siiyey saddex kelmadood oo qaali ah oo dardaaran qof kastoo muslima u noqon kara. Ittaqi illaaha xaythumaa kunta, meel alla meeshaad joogta ilahay kaga boqo subxaanahu wa tacaala, oo taqwadaadu mid joogto ah ha noqoto, mid waqtina aad ka walaaqato waxaad doonto, waqtina aad ilaahay caabudaya noqonine, taqwadaada iyo alla kacabsigaagu joogto ha noqoto buu nabigu alay slam yidhi. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, hadday xumaani kaa dhacdo oo bani aadam baa degaf kaa dhacana, wanaag ka dabageeyo, astakfirullah dhaho, ilaahay u toobad keeno, adkaarta akhriyo, oo salaada tuko, oo sadaqad bixi, oo wanaaggaa ka dabagee. Wanaagga aad ka dabageysaa xumaanta ilahay ku masixi doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan buu nabigu alay slam. Bini aadamkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, weji wanaagsan, macaamil wanaagsan la yeelo. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxaa kaloo la weydiiyey, man khayru nnaas, dadka yaa u khayr badan baa nabiga la weydiiyey sal allahu alay wasalam. Wuxuu nabigu ku jawaabay, dulqalbi almakhmuum wallisaan asaduuq buu nabigu alay slam yidhi. Ka qalbigiisu yahay qalbi yacni saafi ah, carabkiisuna yahay carab runsheega, kaasaa weyna khayr badan. Markaasa asxaabtu waxay weydiiyeen, lisaan saduuq garanay, waa runsheegaha, laakiin dulqalbi almakhmuum macnaheedu muxuu yahay buu nabiga alay slam la weydiiyey. Asxaabtaa weydiinaysa. Wuxuu nabigu ku jawaabay sala allahu alay wasalam, altaqiyu alnaqiyu aladi laa ithma fiihi walaa bagya walaa xasad. Waa qofka taqiga ah ee alla ka cabsiga badan, naqiga ah ee saafiga ah, qalbigiisu saafiga yahay, kaasoo dembiba aan lahayn oo dembiga iska ilaaliya, baqi iyo gardarrana aan ku kicin, xasad iyo xumaan iyo caloolxumana aan ku kicin. Waa qof qaaliga wey qofka caynkaasoo kale ah, kaasaa u khayr badan bu nabiga sal allahu alay wasalam. Markaynu qodobkaa ka soo gudubno oo fadliga ay leedahay akhlaaq wanaaggu, akhlaaq wanaagga ahdaafta laga leeyahay maxay tahay ama laga doonaya qofka maanta inuu xaqiijiyo? Waa kow, waa marka hore waa inaan ogaanaa inay tahay wixii nabiga loo soo saaray sala allahu alay wasalam. Nabiga waxa loo soo saaray taasay ahayd. Mase nabigu wuxuu leeyay sala allahu alay wasalam, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray keliya inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro, oo yacni waxa weye diin islaamka laftiisa waa qof wanaagsan oo muslim ah oo akhlaaqiyaad iyo dhaqan wanaagsan leh ayaa la beeraya oo maarata la ilaalinaya, oo salaadu ay beeraysaa, oo zakadu ay beeraysaa, oo soomka uu beeraya, xajku beeraya, oo maarata waxaasoo dhan marka la isu wada geeyo waxaa ka soo baxaya qof wanaagsan oo akhlaaqiyaad iyo dhaqan fiicana laga doonaya ka soo baxo. Marka taasaa la ii soo saaray nabigu alay slam yidhi. Nabigu waxaa loo soo saaray raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddaas waxay ku imanaysaa dadku markay wanaag ku dhaqaaqaan ee dadku isu naxariistaan. Naxariistu akhlaaq wanaaqay ka mid tahay, isu damqashada iyo isu naxariisyadu waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Mujtamac raxmad iyo naxariis ka dhexayso ayaa raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala helaya, laakiin mujtamac iskaraahaysanaya oo iskhiyaanaynaya oo qish iyo xumaan iyo fawaaxish ku jira, naxariista Ilahay subxaa soo dejiyay heli maaya. Taas waa hadafkooda laga leeyahay. Ujeeddada labaad laga leeyahay waxaa weeye waa in laysku dhammaystiro akhlaaqda iyo cibaadaadka, atakaamul bayna alakhlaaq walcibaadaat. Qofku inuu caabidna noqdo, maanta saaxib alkhuluqna waa xasanna uu noqdo, akhlaaq wanaagsanna uu yeesho, cibaado wanaagsanna uu yeesho la doonayaayo. Yacni laba arrimood ayaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa nebigu inoo tilmaamay nin cibaado badan laakiin aan akhlaaqeedkiisu fiicnayn, iyo nin akhlaaq badan oo cibaadadiisu aanay wanaagsanayn. Waxaa nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiis ka mid ah, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min bu nabiga alay slam yidhi. Wallahi inaanu iimaan lahayn, wallahi inaanu iimaan lahayn, wallahi inaanu iimaan lahayn bu nabigu alay slam yidhi.
Qiila man yaa rasuula Allah? Rasuulka ilahi kaas waa kee baa la yidhi. Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa qofka aan jaarkiisu bawaa'iqdiisa, yacnii sharkiisa iyo dhibaatadiisa aanay jaarkiisu ka aamin qabin, ee had iyo jeer ay ka baqanayaan tolo maxaa idinkaga iman, tolo miyudul caay, toloma biyuhu kugu soo saydhi, toloma carruurtu kaa layn, toloma dhibaata kaaga iman. Qofka jaarkiisu ay ka baqan qabaan ee had iyo jeer laga baqanayaa, wallahi inaanu iimaan lahayn ba nabigu alay slam yidhi. Yacni soomkiisii iyo salaadiisii wixiisa iska wato, laakiin iimaankii laga doonayay marna ma lahaba nabigu alay slam leeyahay. Marka wuxuu dhaqanki baa ka xumaaday isagoo cibaadaysanaya, haddaanu maarata yani akhlaaqiyaadkii ummadda kula dhaqmiya lahayn, waxa weeye iimaankii baa ayaa markaa ka nafiimaya. Waxaa kaloo ka mid ah ninkii nabigu sheegay sala allahu alay wasalam ee mufliska nabigu ku sheegay, nin caydhoobay uu kacay. Muxuu ku kacay? Akhlaaq xumo ku kacay. Waa nimanku adduunyada joogay cibaadaysanayey oo salaadda tukanayey oo soomayey oo xajayey oo sadaqad bixinayey oo khayr oo dhan la imanayey, laakiin masiibadiisu waxay ahayd markuu intaa la yimaado ayuu ummadda wuxuu kula dhaqmayay shar, maarata yani akhlaaq xumo, kanuu caayaya, kanuu dhaleecaynaya, kanuu dhacaya, kanuu xamanaya, kanuu khiyaamaynaya. Yacni macaamilkii bani aadamkana way aad buu uga liitaa. Cibaadadii Ilaahay ku waajibiyey laakiin wuu la imanaya. Balkaa waxaa ku dhacaya hadda u fiirso. Waxaa nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, wuxuu lehy tadruuna min almuflis, mufliska ma taqaani bu nabigu alay slam yidhi. Markaase waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, qof aan shilina u hadhin, alaabana u hadhin oo maarata qalabku iibinayana ka dhammaaday, lacagtina waayey. Waa qof aynu dhahna wuu kacay, hebel dukaan buu lahaayo amba taajir buu ahaayo, wuu kacay baynu dhahnaa. Wuxuu nabigu sala allahu alay slam kaa maaha, waa mid qiyaamaha imanaya isagoo salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo waajibaadka o dhan la yimi. Markaasaa xasanaadka loo miisaanka la saaraya, xasanaadkii baa badanaya. Mar haddii xasanaadku bataanna waxay inuu jannada galo, wata Ilahay subxana wa tacala tilmaamay. Laakiin yaati waqad shatama haada wa daraba haada wa safaka dama haada wa akala maala haada buu nabigu alay slam yidhi. Wuxuu qiyaamaha imanaya isagoo kan caayay oo kan gacanu la tegey oo kan dhiiggiisi daadiyey oo kan maalkiisi khiyaamo iyo maaragtay qish ku cunay ama si bareedhaba u qaatay, akhlaaq xumo ayuu adduunyada kula noolaa. Fa yu'khadu min xasanaati, ya'khudu min hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Saf baa la soo taagan yayo, Ilahay waa gashi baxaya, la isku saamixi maayo, xasanaadkiisi baa ku gashi baxaya. Markaa ila cid kale ma haya, tol ma haya, maalinta war qaraanka soo ururiya taala, war wax ka difaaca ma jirto, xasanaadkiisi baa u tola, xasanaadkiisi baa la guranaya. Dadku caayey, dadku xantay, dadku dhaleeceeyey, dadkii baa guranaya, xasanaadkiisi baa dhammaanaya, dadkana weli waa taagan yihiin. Markaas kuwaas ay dhammaadaan ayaa ilaa xasanaad kuma hadhina, iyaga sayi'aadkoodii iyo dunuubtoodii ayaa isaga lagu soo wareejinaya inta ka gashi baxayo. Suma durixa fi naar buu nabigu alay slam yidhi. Dabeedna naartaa lagu tuuray qofka ah, maxaa yeele xasanaadkina uga dhammaaday, sayi'aadkiina sayi'aad kale ugu sii siyaaday, dabeedna naartii ayuu mutaysanaya. Marka wuxuu ku mutaystay kaas waa maxay? Waxa weeyaan cibaadadii iyo akhlaaqdii buu iswaafajin waaye. Haddii aanay iswaafaqaynina saas masiirkoodii maarata yani gabagabahooda uu noqonayaa. Ujeeddada saddexaad eenu ka lehna waxa weeye in uu ku dhaqmo qofku akhlaaqda wanaagsan, inuu ku dhaqmo naftiisa markaas maarata ku xakameeyo, in markaas akhlaaq wanaag ku dhaqmo oo uu la yimaado sida nebiga alayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ugu ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Inagoo soo koobkoobi doona, waxa weeyaan ta afraad aynu ka lehna waa in lagu baaqo. Nebigu sala allahu alay slam wuu ku baaqaayey in maarata lagu dhaqmo ayuu nebigu ku baaqayay sala allahu alay wasalam. Waxaa kale oo maarata aynu xoogaa ka tilmaami doonaa qaybo ka mid ah akhlaaq wanaagga. Nebigu sala allahu alay slam hal xadiis baynu soo qaadan doonaa. Waxaa nebigu lehy sala allahu aleyh wasalam, idmanuu lisittan min anfusikum adman lakum aljanna. Lix arrimood ii damaanad qaada oo naftiina iiga damaanad qaada inaad samaynaysaan oo la imanaysaan lix arrimood, jannada Ilahay baan idiin damaanad qaaday nabigu alay slam. Jannadan dambe idinka noqon doonaa. Maxay kale yihiin? Asidq, isduquu idaa xadastum, nabigu alay slam yidhi. Marka warramaysaan run ku warrama oo beenta iska ilaaliya, carabkiina runta bara. Waa qodob waxyaalaha maanta aad u maqan bay ka mid tahay. Wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan gashaana ballanka oofiya buu nabigu alay slam yidhi.
Iyana waxyaalaha maanta aadka inooga maqan bay ka mid tahayo, waa wafaa weeye, waa oofintii, ballan oofin wixii lagu ballamo. Wa adduu idaa tumintum, nabiga alay slam yidhi, haddii laydin aamino wixii laydinku aaminay sideeda uga soo baxa. Adduun ha noqdo, arrin ha noqdo, ballan ha noqdo, xil maata laguu dhiibay ha noqoto, wixii lagugu aaminay soo gutum. Addu lamaanaata ilaa ahliha, waa saddex weeye. Waxfaduu furuujakum, cawradiina asturta oo macnaa xumaantii iyo fawaaxishkii iyo zinadii iyo wixii la midka ahaa ka ilaashada, oo sidii Ilaahay subxana wa tacala idin faray ka yeela. Iyana waa ta afraad weeye. Waqaduu absaarakum, indhihiina laaba, oo Ilaahay subxaana wa tacala rag iyo dumarba wuxuu ina faray in aan muxuu ahaa indhaha la furin oo qofka qofka kale maaragtay aanu sii eegin, shaydaanka ka shaqaysanaya. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Wa qaala tacaala fi aayatin ukhra: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Marka yacni qaduu absaarakum, indhihiina laaba, oo maaragtay fisqiga iyo xumaantaasi ha usii markaasi banbixina. Iyana waa tan shanaad weeye. Wa kufuu aydiyakum, nabiga alay slam yidhi, gacantiina haysta, yacni dhibaatayay kaa gaadhin bani aadanka, khaasatan muslimiinta, wax dhibaataha iyaanay kaa soo gaadhin. Waxaa kaloo nabigu lehy sal allahu alay slam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ee la doonaya waxa weeye waa qofka afkiisa iyo adankiisaba muslimiintu ay ka nabad galaan. Marka akhlaaq wanaagu kuwaasi ayaa walaalayaal ka mid ah. Waxaan insha Allahu rajeynayaa in Ilahay inagu beero, Ilahay subxana wa tacala inagu hanuuniya saa nabiga ku ducaystay, laguna dadaalo. Marka qofkaasi muslimka ahi, qodobka saddexaad aynu ka doonana waa caqiida wanaag, waa cibaado wanaag, waa akhlaaq wanaag weeye. Saddexdaa qodob kuwa dambana insha Allahu tacala waynu ku dari doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.